Wararka ka imaanaya inta udhexaysa deegaanada Biyocadde iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaas qarax miino lagula eegtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qeybta 27aad ee xoogga dalka. Ugu yaraan saddex askari ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen qaraxaas, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in gaadiid dagaal lagu gubay weerarkaas. Ciidamadan oo ka baxay degmada Buulobarde ayaa kusii jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale qaraxyo iyo dagaal toos ay Al-Shabaab ee ciidamada militariga qaybta 27aad kula eegteen deegaanka Buurweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas uu ka dhashay khasaare noocan oo kale ah. Mana jirta ilaa iyo hadda waxwar oo ka soo baxay saraakiisha militariga ee ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.